Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen guddiga amniga qaranka ayaa lagu shaaciyey in 10-ka bishan ay magaalada ka bilaaban doonaan kulamo muhiima oo ay ugu horreyso ansixinta dastuurka. Waxaana ay sidoo kale qeexeen guddiga amniga in laga bilaabo 10-ka bishan la xiri doono inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ugu muhiimsan, kuwaasoo ay mamnuuc ka yihiin isticmaalka gaadiidka. Gebagabadii kulanka ay yeesheen guddiga amniga qaranka ayaa shir jaraa'id oo uu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Macalin Maxamuud saxaafadda u qabtay waxa uu ka warbixiyey waddooyinka xirmaya kuwa ay yihiin.
Kow, waddada ka timaada airboortka ee soo aada dhinaca Afisyooni soo aada ama xeradii hore ee ciidanka cirka Soomaaliyeed, halkaas markii baabuurta soo gaarto waa xiryaha dariiqaas, looma gudbi karaayo dhinaca dugsiga sare ee booliiska ama akademiyada booliiska iyo dekada. Dariiqaas lagama aadi kari doono muddadaas labada toddobaad aan ka hadalnay. Baabuurtu waxay u leexan doonaan oy ciidanka amnigu u leexin doonaa waddada la yidhaahdo Via Mosca la ohan jiray ama Ansaloti ama xaafadda Waaberi ama Villajanova, qof wuxuu u yaqaano, magacyo badan bay lahaan jirta meeshaas. Waddadaasay baabuurtu ku leexanayaan ama dhinacay ka yimaadeen bay dib ugu noqonayaan. Halkaas marka waxaa ka xirmaya wax gaadidooda inay u gudbaan dhinaca akademiya. Marka laga yimaado dabka, laga yimaado dukaanka agoonta meesha oo isku xirta dariiqan aan dheeroon ka soo xirnay dhinaca Afisyooni, dariiqaas marka la maraayo halkaas dariiq waa ka xidhan oo baabuur inta ka timaada dhinaca dabka halkaan soo marta dekada u leexan karta ama dugsiga sare booliiska u leexan kartaa ma jiri doonto. Halkaas bay ka xiran yihiin dadweynaha. Marka waxaan ka codsanaya inaysan isku soo lugeyne ay u noqdaan dhinaca dariiqa Maka Almukarama.
Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa sidoo kale soo hadal qaaday meelaha ay ka furan yihiin waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkood, gaar ahaan waddada ka timaada dhinaca maamulka gobolka Banaadir ee soo gasha dekedda weyn ee Muqdisho.
Dariiqa ka yimaada xarunta kumeelgaarka ah ee gobolka Banaadir ama Sugunta Liido ama Xamar Shashab ka soo baxee soo aada dekadda wuxuu furan yahay ilaa iyo dekadda waa la soo gaari karaa, taasoo loogu talagalay inaan dekadda dhaqdhaqaaqeeda iyo adeegsiga shacabka aysan hakan. Dekadda waa la imaan karaa, shacabkuna waa imaan karaa, ganacsatuna waa imaan kartaa, gaadiidka xamuulka ahaana waa imaan karaa. Hase yeeshee markay howlahooda ka dhamaystaan aadi mayaan dhinaca muxuu ahaa iskool bulisiya meesha ama akademiyada booliska aadi mayaan, waxay u noqonayaan dib iyo dhinaca Xamar Jajab ama Sugunta Liido ama dhinacii habaana kale, laamiyadaas ayay qaadayaan, halkaasay ka aadayaan magaalada ama Bakaaraha u socdaan ama meel kale u socdaan. Hase yeeshee lama saamixi doono inay u gudbaan dhinaca akademiyada booliiska, halkaas dariiq waa ka xirmayaan. Waxaa dheeriha iyaduna ah, maadaama ay zaxmadaasu dhici doonto, magaaladuna ay dariiqyo badan xanimi doonaan, waxaa aada mashquul u noqon doona dariiqa Maka Almukarama, maadaama dariiqan dheer oo aada loo adeegsado dhaqdhaqaaqiisu xirmaayo. Saas awgeed dariiqa Maka Almukarama guddiga amnigu wuxuu go'aamiyey in aan la baarkigarayn karin ama baabuurta aan looga tegi karin. Qofku waa mari karaa laakiin baabuur ma dhigi karo, waa inuu socod lagu maraa. Qofkii raba inuu ka adeegto meelahaas waa inuu dariiqyada yaryar ee ku teedsan laamigaas uu galaa uu halkaas.
Wasiirka arrimaha guduhu waxa kale oo uu shirkan jaraa'id digniin ugu jeediyey shirkadaha ganacsi ee sida gaarka loo leeyahay in muddada uu socdo shirka lagu ansixinayo dastuurka aan loo ogolaan doonin in hub ay leeyihiin lagu arko dariiqyada, waxaana uu taa beddelkeeda ugu baaqay inay isi soo diiwaangeliyaan.
Waxaa sidoo kale laga wada hadlay oo aan rajaynaynaa in la ogaado, horeyna looga hadlay, maantana aan rabaa si labaad inaan u caddeeyo hay-adaha amniga oo dhanna aan rabaa inaan wargelin ku geliyo, waxay tahay shirkadaha iyo maxaa la yidhaahdaa businessyada wataha qalabka ama hubka wataha ama ciidamada dariiqa maraya oo aan register ka ahayn wasaaraddoon la ogeyn qalabkoodii hubkooda, inay ciidamada amnigu ay awood u leeyihiin inay kala wareegaan, hubka ka qaadaan, lana soo qabqabto. Sidoo kale shirkadaha NGO-yada shaqaynaya iyagana waxaa looga baahan inay soo registareeyaan oo ay registration haystaan. Ciddii aan haysan registrationna aysan sharci ulahayn waddanka inay ka shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada amnigu ay ka hortegi doonaan dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, isagoo tusaalena u soo qaatay falkii lagu dhaawacay wariyihii Universal TV Cabdulqaadir Cumar Cabdulle.
Waxaa kaleeto oo jira oo aan rabaa maanta ito inaan uga faa'iidaysto, maxaa la yidhaahdaa, Inay mararka qaarkood falaal qorshaysan ay ka dhacaan magaalada ka dhacaan. Hay'adaha amnigu waxay diyaar u yihiin oo shirkan uu ku salaysan yahay, salkiisa ugu ballaaran u yahay sidii loo ilaalin lahaa, maxaa la yidhaha, dilalka qorshaysan oo mararka dhaca, sida maxaa la yidhaha, dil ninkii wariyaha shalayto lagu xabadeeyey magaalada oo kaleeto.
Inkastoo guddiga amniga qaranku ay muujiyeen dadaalkooda ku aadan dhinaca nabadgelyada muddada uu soconayo shirka lagu ansixinayo dastuurka qabyo-qoraalka, ayaa dhinaca kale waxaa soo ifbaxaya cabashooyin ka imanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, taasoo ku aadan waddooyinka xirmaya oo iyagu caqabad ku noqonaya sidii ay dadka magaaladu u fushan lahaayeen adeegyadooda gaarka ah. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.